Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan mudanta iyo marwooyinka qaaliga ah ee xafladdan nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan madasha doonayaa inaan u salaamo qofka habmaamuuska brotocoolka maanta ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, xubnaha golaha baarlamanka, guurtida, deegaanka. Haddaan kala qaadqaado waan kala ilaabayaye, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan doonayaa halkan inaan ku salaamo, idhahdo soo dhawow, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka kale, waxaan la hilmaami karin odayaasha gundhiga u ah magaalada Hargeysa ee bahda dhaqanka iyo bahda ganacsatada, mudanta oo dhan, aad iyo aad baan u soo dhowey. Mar intaa xigta, waxaan doonayaa inaan iyagana soo dhaweeyo oo u mahadnaqo oo u mahad celiyo in badan, in badan, in badan madaxda dowladda hoose runtii tacabka iyo dadaalka aa aragteen iyagu xaqiijiyey, oo shaqaale weynuhu ugu horeeya, halkaa ugu hooseysa ilaa iyo halka ugu sarreysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa iyaguna umahadsantihiin. Markan intaa salaam ku dhaafo, maanta bishu waa 9, sanadkuna waa 2025, sanad cusub iyo dowlad cusub oo maanta ay iskugu keen xafladii koowaad inaynu iskugu nimaadno. Barasho wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan sanadka iyo dowladdaba way inoo tahay. Mar labaadka waxaan doonayaa inaynu aada iyo aada runtii ugu mahad celinno dadkii soo agaasimay ee madaxda ahaa ee xafladdan inoo qabsoonto. Runtii dowladda hoose Hargeysa maraaxil badan bay soo martay. Ma doonayo inaan waqti badan lumino, maadaama aynu xoogaa aan yar habsaanay. Maraaxilkaa badan muddadaa saddexda sannadood iyo xoogaaga ahayd, intii dhibcaha taariikhda inoo gashay baan doonaynaa halkan inta ugu waaweyn inaynan kusoo taataabana haddii aan la idmo. Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu waa xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay weliba ku dhow malaha hadda imaka ilhaamiyey inaanu hortiina keenno oo aanu nidhaahno sidaana waa u shaqaynay, waxaasina waana soo galay, way u kala baxeen, itus oo itaabsii, wixii gambaruna dee wixii naga soo celinaynaayo, wixii walba wuxuu halkii uu maray. In badan baa lagu celceliyey xisaab xidh, isla xisaabtan, accountability, intaba dadku ay soo celcelinayeen. Maantay hortiina taala. Maantaanu jecelahay inaanu dhegihiina idinku shubno wixii xaqiiqo ah ee saddexdaas sannadood inoo qabsoomay. Qadarta Ilaahay ka soko, badan soo jeed, daal, fakar, shir ayay ku timid inaanu maanta halkan ku xafladayno oo xafladda quruxda badan. Sida uu xiriiryuhu sheegay, waxqabadkeenu wuxuu ka bilaabmayaa tallaabada koowaad hoolkan quruxda badan ee ku jirno ilaa xalina aad iyo aadka loo hadalhayey. Sidaa la sheegay, tacabka iyo dadaalada iyo waxqabadada inoo qabsoomay buu ka mid yahay. Waxaa kaloo doonaya halkan uga mahad celino, isagana dee aynu aan la hilmaami karin, ciidanka qaranka ah ee weliba qeybta booliiska, ciidanka booliiska oo runtii iyaguna tacabka qeyb weyn ku lahaa, oo taliyahoodana halkan aan ka salaamayo, Maxamed Aadan Saqali Dabagale, oo runtii isaguna halabuurka iyo halfakarka la yimid inay meeshan sidaa u qurxoonaato. Booliiskana wada shaqeyn baan leenahay oon isku tidcannahay, oo iyagana markaa maalmo aad iyo aad baa iyaguna ay u mahadsan yihiin. Runtii xafladaheenu inta badan habeen bay dhici jireen. Waxaanu fagaarahan u keennay oonu iftinkana u keenay, xalaalo iftiin baa la qashaaye, inaanu soo qof kastaana oo halkaa ka daawado ciddii naga maqani, ciddii nala joogtaana aanu fagaaraha halkaa caanaha ugu biyeyno. Waxaa kale oo aan doonaynaa inaad ka bogataan oo dhudhugataan in bal sida ay dowladda hoose u shaqaysana In wax badan aa ka ogaataan. Marka xaaladdu way culus tahay, 3 sannadood oo laysku soo jamciyey oo gogga la isu soo geliyey baynu wada daawan doonaa, wada arki doonaa, wada dhegeysan doonaa, insha Allahu tacaalana. Xafladuna saasay noogu sii furmaysaa. Mudanta iyo ciddii dee kooban ee kolley hadal la siiyana intaasunbay ka markhaati. Ujeedaduna waa intaas, kelmadeeduna waa soo dhaweyn.